Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Fulay oo maanta warbaahinta kala duwan kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa ka deeriyey xaaladda abaareeda ka jirta guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaana gudoomiyuhu baaq codheer u soo jeediyey xukuumadda uu galbeed ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, dadka Somaliland iyo weliba qurba joogta ka soo jeeda gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u ba'an oo daran oo dadkii iyo xoolihiiba saamaysay. Geesay u tahayba guud ahaan gobolku abaar aada u ba'an baa ka jirta, hadday tahay bari iyo hadday tahay galbeed, hadday tahay koonfur iyo hadday tahay meelo badan oo waqooyiga ka mid a. Sidaa awgeed xoolihii waxa wey waxay bilaabeen dhimasho, nafaqa darro iyo cunad la-aan ayay runtii bilaabeen. Dadkuna marka xooluhu dee ay gabaan, iyaguna runtii halis badan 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 baa ka jirta. Xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, ganacsatada reer Somaliland iyo kuwa reer Sanaag ee ganacsatada ah ama qurbajoogga iyo daljooggaba, dhammaan muxsiniinta adduunka meel ay joogaanba, kuwa Somaliland iyo kuwa daafaha adduunka ku baahsanba, waxaan leeyahay arrintaas abaartu meel aada iyo aada u badan bay runtii marinaysaa gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Fulay sidoo kale bogaadiyey dhammaan ciidamada qaranka Somaliland sida ay uga howlgaleen dejinta shiqaaqadii soo kala dhex gashay labada beelood ee walaalaha, isagoo dhinaca kalena waayeelkii waxgaradkii haldoorka ka soo jeeda degmada Ceel Afweyn halkaasi uga mahad celiyey sidii ay ugu dhaganuglaadeen oo amiirtii xukuumadda Somaliland.
Oo waxaa jira gacan ku dhiigli, carab ku dhiigli iyo maskax ku dhiigli, intuba Ilaahay baa jazaa siin doona qof waliba xumaanta meesha uu kaga jiro iyo samaha meeshuu kaga jiraba. Waxaan leenahay war dadka walaalaha ah ee dhibaatadu ay dhex martay sidii loo sii walaaleyn lahaa ee go-aamadoodii fuli lahaayeen ee mid kastaaba oo halkiisa yacni ku dhammaystiri lahaa ha laga wada shaqeeyo. Aan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska oo ilaa iyo maalintii ay wax dhaceen maalin qura aan ka dhex bixin, oo dhibta iyo bacadka iyo haraadka iyo in walba u adkaystay. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa fadli dheeraada.
Cali Aan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.